Waa tahay, dad badan baa waxay isoo weydiiyeen xaaladda dadka qaxootiga Soomaalida Jarmalka ma la celinayo, kuwa cusub, kuwii hore, kuwa hadda aan weli sharciga qaadan iyo kuwa qaataba. Walaac badanaa moodaa inuu haayo. Marka waxaan rabaa arrintaas Octoobaro wax naga dheh bay dhaheen, ma nala celinayaa, maadaama heshiis Soomaaliya iyo Jarmalku ay wada saxiixdeen maalin hore? Arrintaas horta inaad fahanto waxay u baahan tahay marka ugu horreya siyaasadda Jarmalku sida u socoto wax yar un inaad ka dhegdhegeyso, sida inaad bowsato meeshay wax u socdaan iyo waxa laisku diidan yahay ama waxa laisku hayo. Warbixintan baana ku dhex fahmi doontaa. Si koobanse haddaan u yiraahdo, xilligan aan kula hadlayo xukuumadda fashilantay ee jiiska ah ama laangaabka ah ama aan loo dhammayn ee uu ka arrimiyo Olaf Scholz ayaa ka rajo liidata dadka Soomaalida qaxootiga ee Jarmalka ku nool inay sii joogaan, inay sharci helaan iyo in kale. Kuwaas baa rajo fiican, iyadaa rajo la-aan ah. Haddii aan marka inta ugu gudbo, horta siyaasadda Jarmalku meel xunay maraysaa, doorashooyinka Maraykankana waa dhaawaceen. Axsaabta ku midoobay dowladda maaragtay bahwadaaga loo soo dhisane inay qalimadoodii waraaqadooda kala qaateen ayaa meesha ka muuqata. Khilaafkan intaanan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa si guud inaan kuu sheego horta inuu ka yimid isfaham darrada kala haysata wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka, oo dabcan muddo dhowr sano ah ama sanadii xoogaa soo jiitamayay. Waxyaabaha isku hayaanna waxaa ka mid ah siyaasadda dhaqaalaha dalka, sidii kor loogu qaadi lahaa, maadaama Jarmalku uu dhaawac xoogan maaragta labadii sano lasoo dhaafay kala kulmay sare u qaadida dhaqaalaha dalkaasi. Xalay ayay ahayd markii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka maaragtay ninka wasiirka ka ah wasaaradda maaliyadda Christian Lindner, oo dabcan sawirkiisi kor sare aan keeni doono. Sababaha uga qaadana waxa uu maaragtay ku eedeeyey inuu qiyaamay waxyaabihii uu ku aaminay ee ah dhaqaalaha, siyaasadda dhaqaalaha dalkan lagu horumari karo oo ay labadooda ka heshiiyeen. Waxyaaba ay ka heshiiyeen labada dhinac oo ay dabcan isku khilaafeen ama ay kala wataan waa ka hadli doonaan. Laakiin ra-iisul wasaaruhu markuu xilka ka qaado waxa uu sheegay inuu January horaanteeda aadi doono baarlamaanka hortiisa, lana imaan doono qorsho kale oo xukuumad lagu soo dhisi doono. Haddii taa la isku fahmi waayana, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha doorasho waktigeeda kasoo horumartay inuu qaban doono. Xukuumadda Olaf Scholz oo 3 sano iyo xoogahan filayaa arriminaysa ama 2021-kii soo shaqo bilowday, in muddo ah waxa ay la daalaadhacaysay siyaasad qariska tuur ah oo madax derbi ku garaaca, maadaama dad kala aragtiyo duwan oo aada aragtiyadooda u kala duwan tahay ay xukuumaddaani soo dhiseen. Christian Lindner oo dabcan xilka laga qaaday, waxyaabaha uu ka shaqeynayay in muddo ah oo uu diiday ra-isul wasaare waxaa ka mid ah in canshuuraha la kordhiyo ama waxyaabaha khilaafaadka keenay in canshuuraha maaragtay hoos loo dhigo ayuu la yimid wasiirka maaliyadda. Sidoo kaleeto ganacsiga xorta ah in la siiyo fursad oo ay ku dhaqdhaqaaqaan iyo qaadashada deymaha, in qaxootiga lagu adkeeyo arrimaha waxyaabaha socialka iyo dhaqaalaha, ceerta, gabowga, caafimaadka iyo adeegyadaasina waa uu la yimid. Dhanka kale waxa uu la yimid ama axsaabta mucaaradka ah sida ninka hadda talada dalka haya SPD ee Olaf Scholz, isaguna waxyaabaha uu la yimid waxay ahayd in canshuurta sare loo qaado, la xadido ganacsiga xorta ah, sidoo kaleetana dadka ceyrta la siinayo iyagana ama socialka adeegooda loo qabaan, dhaqaalahooda in la dardargeliyo, korna loo qaado, la caawiyo dadka gudaha. Arrimahaasoo dhan waa ku kala aragti duwan yihiin, walow dadka bulshada laga qarinayo oo guud ahaan waxyaabaha isku diidiin ay tahay saraha maarata dhaqaalihii kor u kici waayey xukuumaddan ku fashilanta oo ra-isul wasaaruhu diidan yahay, iyo wasiirka oo siyaasadda madaxweynaha inuu dadka tuso ka shaqeynayo waxa dhaqaalaha dhaawacay inay tahay siyaasadda ra-iisul wasaaraha oo ah dagaalada Bariga Dhexe iyo midka Ukraine uu faraha la galay, kuwaasoo dhaawacay warshadihii wax soo saarka dalka Jarmalka. 2 sano oo xiriira waa markii ugu horreysay dalka Jarmalka dhaqaalihiisu aanu waxba u kordhin. Bulshada sicir barar iyo dhaqaale xumo iyo dabcan shaqooyinkii mushaaraadkooda aanu wax badan lagu kordhin ayay ka cabanayaan. Doorashooyinkii waa soo dhow yihiin. Waxa uu dareemayaa marka ra-isul wasaaruhu in aanu lahayn rajo uu kusoo noqdo. Taas ayaa keenaysa marka inuu eedda u saarayo wasiirka maaliyadda ee xisbiga PD, iyaguna sidoo kale isagay kusoo celinaya. Sidee doontaba ahaato, waxaa saakay shir jaraa-id qabtay ninka lagu magacaabo Friedrich Merz oo ah hogaamiyaha hadda xisbiga CDU, oo ah dabcan qolaha walaalaha ah ama gabdhaha walaalaha ama taanaha ah oo ay Angela Merkel horay u hogaamin jirtay iyadoo wadankan madax ka ah. Waxa uu sheegay Merz in ay waxba inay qalad tahay in January la sugo. Wuxuu ku baaqay in lasoo horumariyo, 3 isbuucna ay ku filan tahay Olaf Scholz inuu golaha baarlamaanka ku yimaado, arrintaasina wixii laga bedeli karo oo la fiiriyo, talana uu naga qaato. Haddii taasina aanan awoodin inuu doorasho waktigeeda kasoo horumarta u aado, dabcan Merz waa mid kamid a siyaasiyiinta ugu cadcad doorashooyinka hadda soo socdaee la filaayo ee heer hogaamin ama chancellor ahaan la rajeynayo dalka Jarmalka inuu hogaamiyo. Xisbigan waa xisbigii ugu waktiga dheeraa dabcan oo Angela Merkel ay kasoo talisay, ku dhowaad 50 iyo xoogaa sanaan filaya ay dalka Jarmalka kasoo arriminayeen. Markii ugu horeysay SPD oo xulufo la sameysatay Green iyo FDP ayaa talada ka qaaday, laakiin iminka wax shakiya oo ku jira male SPD na inay baxayso, nimankanna ay soo laaban doonaan. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay muddada xileedka ka dhiman xilka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddan sidee loo maaran doonaa? Mid ku meel gaara oo doorasho qabata ayay noqon doontaa. Sidoo kale haddii aan u dhaadhaco, wasiirka maaliyadda ayaa la rumaysan yahay in la magacaabi doono. Waxaa laga yaabaa saacadahan hadlayay ama ka hor inta aanan maaragtay meelahan ku mashquulsan in la magacaabay ninka lagu magacaabo Krais oo ah dabcan dhaqaaliyahan reer Jarmal ah, wasiirka maaliyadda inuu noqdo. Iminka ninkaasi waa la taliyaha dhanka dhaqaalaha, siyaasadda dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha dalka ama Chancellor Olaf Scholz. Waxa uu Krais sidoo kaleeto horey usoo noqday maaragtay xogayaha arrimaha kobcinta dhaqaalaha siyaasadda Midowga Yurub ayuu wuxuu kasoo noqday xafiiskooda Brussels ee dalka Jarmalka, isagoo dabcan Midowga Yurub markaasi xubin kamida ah. Iminka waxaa la rumaysan yahay ninkaasi inuu noqon doono wasiirka maaliyadda ee dalka, maadaama nin udub dhexaada oo dhanka dhaqaalaha Jarmalka muhiim bay u tahay oo dalka ka baxay. Haddii ninkaasi uu soo laabto, dabcan waxay noqon doontaa wax badan inay iska bedelaan siyaasadda guud ahaan Jarmalka, dhaqaalaha in la soo celiyo, siyaasadda dalka oo wax laga bedela ayaa qayb ka noqon doonta. Dhanka kale waxaa iscasilay isagana maaragtay xisbiga FDP ka mid ah wasiirka sportska dalka Jarmalka ayaa xisbiga AfD xubin ahaanshihiisa iska casilay, maadaama wasiirkii la casilay oo dabcan ay isku xisbi yihiin kan maaliyadda in uu soo jeediyey in la ilaaliyo shuruucdii, xeerkii, nidaamka xisbiga, in laga soo baxo xukuumaddan fashilmatay Olaf Scholz ayuu ku baaqay. Laakiin wasiir Volker Wissing waa uu diiday, waxa uuna ka baxay xisbiga AfD, isagoo markaa sheegaya inuu ilaalinayo ra-iisul wasaaraha ay ku aaminay xilka, aaminaada iyo maaragtay mudnaanta uu siiyey ummadda inuu u adeego soo fiirinayo, isagoo ixtiraamaya xisbiga AfD iyo hogaamiyihiisa Christian Lindner oo xilka laga qaaday wasiirkii hore maaliyadda, isagoo tixgelinaya inaanu siyaasadda ku milmin oo uu dadka u shaqeeyo, maadaama xukuumaddan ay gabagaba tahay, ayuu sheegay wasiir Wissing. Wuxuuna isaga baxay xisbiga, wuxuuna sii noqon doonaa wasiir sii jooga wasaaradda maaragtay gaadiidka ee dalka Jarmalka. Gabagabadii, wasiir Krais, wasiirka cusub ee maaliyadda, haddii uu yimaado xafiiska, waxaa la rumaysan yahay ninkaasi inuu noqon doono mas-uul wax badan ka bedela arrimaha dhaqaalaha dalka, sar uqaadis badan inuu ku sameeyo. Taasina waxay noqon doontaa in siyaasadda dagaalada dabcan Jarmalku ay faraha kula jirtay taageerayso ama ku aragtida inay wax ka bedesho, in warshadaha dib loo kiciyo oo la maaragtay dib u habeen lagu sameeyo. Qaxootiga dabcan dhaqaalo fiicana la siin doonaa, ceertooda waa joogteyn doonaa, inay imaan doonaan ay sii joogaan, ay nala joogaan cid diidi doonta ma lahan, haddii adeega dadka soo galootiga ama kuwa lacagaha gabowga qaata ama arrimaha bulshada looga adeego in dhaqaalo badan lagu bixiyo haddii uu ka shaqeynayo. Canshuurtuu kordhin doonaa wasiirka soo socda, saas ayay aragtidiisa u badan tahay, maadaama ra-isul wasaare uu la taliyo u yahay. Dhanka kale, xayiraad xooggan ayay kusoo rogi doonaan arrimaha ganacsiyada gaarka loo leeyahay, waana sababaha wasiirkii hore ay isaga hor yimaadeen, maadaama nin dhaqaalaha iyo ganacsatada iyo waxaa lagu tiriyo. Gabagabadii marka, Jarmalku siyaasadiisu maanta afkay ciidda kula jirtaa. Waxa ugu badan oo laisku hayeen waa dhaqaalaha dalka oo 2 sano hoos u dhacay, qaxootigii soo galaya, isbedel la-aan dhacday. Waxayna u muuqataa iminka wixii ka dambeeya in dowlad cusub ay imaan doonto, waxaana imaan doona CDU SDU maa la yihahdaa, qolada hadda Bayer ka arrimisa ayaa noqon doonta kuwa noo iman doona. Qaxootigana markaasuu soo badan doonaa, dalkaana uu barakoobi doonaa, waana lasii wada joogi doonaa. Aragtidaada hoos igu reeb, aad baa u mahadsan tahay.